Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aadaa idiin salaama. Maanta waxaan joogaa meel ka baxsan magaalada Nairobi, meel bannaan ah oo mataqaanaa si mataqaanaa ah baadiyana ma dhihi kari. Halkaas iga dambaysay, dhabarkayga dambe, buurahaasna waxaa kor saaran oo aad u jeedaan waxaa waaye waxaa dabeesha laga dhalinayaa korontada. Waa mashruuc ay dowladdu hirgelisay. Meesha aan ku sugannahayna waxaa la dhahaa Kitete. Maanta bannaanka waxaan usoo aaday in aan hawo fiican helo. Run ahaantiina marka aan fiiriyo Nairobi, maadaama kasoo baxda hawada, maasha Allah, yacni ma malaysan kartid adiga oo mataqaanaa intaasoo bilood aan iraaday ku jirtid Nairobi in aad kasoo baxdo oo aad imaado meel mataqaanaa neecawdeeda saan ay u macaan tahay ee u wanaagsan. Waxa kaloo shanqarta kale aad maqlaysaana waxa ay tahay waa koor. Saad aragtaanba, sidaa idiin sheegay, meel yara baadiye ahaan jooga. Waxa iga dambeeya waad aragtaan, waxaa waaye mataqaanaa ido, ari. Maasha Allah, yacni ma xasuusan karaayo mar aan arko meel sidaan oo kale ah oo xoolo aan ku arko, neecawsaan u qurux badan ama u macaan, iyo weliba doogiyo aad u cagaaran, maadaama baryahan roob yar uu inoo daay. Insha Allahu tacaala wax badan ayaan idin tusin doonaa, ila socda insha Allah. Nasiib wanaag, halkan waxaan kula kulmay dad Soomaali ah ee adiga laba qoys oo kale. Marka hal qoys ayaa degan oo guri halkan ka dhistay. Markaan weydiiyeen, horta way diideen in la duubo, laakiin waxay ii sheegeen in ay mataqaanaa Nairobi buuqeeda iyo waxaas ay rabaan meeshan inay mataqaanaa iskaga nastaan, neecawdan fiican ilmahana u wanaagsan. Digaagado mar hore iigu dambeysayna waan arkayaa, sidoo kale halkan ayay ku xanaanaystaan. Leyla, isoo raac. Waxay ugu talagaleen dabcan guriga xagguu ka dhisan yahay, laakiin inta waxay ugu talagaleen meesha ilmaha ay ku cayaari lahaayeen, beer yar oo mataqaanaa oo cunto organic ah ay ku beertaan. Ariga xitaa waa joogaa oo waad u jeedaan. Leyla, haddii aad dadka tusto. Weli waxaan ku suganahay deegaanka Kipeto. Sida aragtaan waa deegaan aad iyo aad u qurux badan. Halkan hadda waxaa la ii sheegay in ay yihiin dhul la gadaayo, weliba kaaga darane Soomaali ayaa wada gadatay. Marka wuxuu wiilka ii sheegay wakiilka ka ah dhulkan in ay jiraan haddaa rabtid 1 hektar, 2 hektar ili weliba baloodyo ninka raba, yacni villa caadi ah 50 by 100 qofka rabo. Marka lacala haddaa u baahan tahay, insha Allahu tacaala fariin halkan hoose iigu soo dir, insha Allah anaa kula xiriirsiinayo dadka mas-uulka ka ah halkan. Yacni waxaaba taaganahayba aniga Suhayba ahaan meesha inaan ka taga maba rabo. Quruxda, maasha Allah, maasha Allah, nimcadan Ilaahay subxaana watacaala ha noo ziyaadsho insha Allah. Dalkeeni Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu watacaala bashbash iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Ilaahay hana tuso annaga oo si nabad ah oo mataqaanaa maasha Allah beeraheeni Afgooyi saas ugu dalxiisayno oo waxba aanan ka cabsoonaynin insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Aseendadan duqa iskale wuxuu ka waa hal ganacsi oo 50 ganacsi ku dhex jiro, xitaa meelaha arooska lagu dhigto oo teendhada lagu sira mataqaanaa ku taalo. Yani waa la yaabay, maasha Allah, sida maaragtay uu mataqaanaa waxaan oo dhan u sameeyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Taas waxay ku tusinaysaa hadda isaga xilliga howlgabkuu joogaa, haddaan isa soo wareysanay. Marka maasha Allah wax ka maqan malaha, muufadiisii marahaas way isugu jirtaa. Marka maasha Allah, saas oo kale in loo fikraa fiican, hal ganacsi keliya aan la fiirin, laakiin ganacsiga in laga dhex dhalin karo ilaa iyo 10 ganacsi. Juju Caamir juju. Maasha Allah, cuntadii soo cunay. Marka hadda waxaa imaaday meeshaan beerta ah. Beertan waxaa waaye meesha cuntada lagu cunayo, meesha beerta isku mid leh waaye. Qayb ka mid ah dhulkan ayuu duqaan beer ka dhigay. Beertana waxaa waaye beer mataqaanaa organic ah oo aan yacni wixii inta lagu beero laguma darin wax chemical ah ama bacrimin ah. Marka waa cunto meeshan wixii ka baxo hadda waa cunto natural ah. Marka quruxdeeda waad u jeedaan. Leyla, isoo raac. Yareedan ku guda jirnaa hadda. Meeshaan leenkan hadda saan waa kaarooto. Marka kaarootada inta lagu abuuraa. Leyla, haddii aad soo raacdo, inta waa sida ansalaatadii oo kale halkan, halkaasoo kale isagana sidoo kale ansalaatadii oo kale, ansalaatada meeshaan lagu wada abuuray. Kan wuxuu yahay laakiin ma aqaano af Soomaali wax lagu dhaho. Okay. Waxaan idin tusinaa hadda inta dhexdan hadda waxaa waaye basal baar waaye dhexdaas.
Baxdaan waxaan hadda baxaya basal baar waaye. Taasoo kale ku xigto iyadana waxaa waaye mango ayaa la yiraahdaa. Waxaa waaye spinachkii oo kale waaye. Dadka halkan ayaa cuna. Intana waxaa waaye mataqaanaa koosto. Marka maasha Allah, wax badan ayuu beeray duqaan. Horta meeshaan aad ii soo jiidatay oo aan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan uga faa'iideeyo. Ninkan dhul ayuu gatay. Dhulka markuu gatay, qaybta hadda cuntada ku cunayna waa qayb gooni ah. Qayb kaloo ilmaha jirta lagu cayaarsiiyo, swimming pool baa jiro, barkad lagu dabaasho. Sidoo kalena hadda dhinacan aan soo galno waa beero. Markaa meeshaan aad imaadidoo kale oo aad rabtid inaad ma arkino adiga iyo reerkaagii aad isaga nasataan, haddana sidoo kale waxaad helaysaa cunto organic ah ama cunto aan la bacrimin, sida hore idinkugu soo sheegay. Marka waxaan ula jeedaa dhulkan hadda intuu ku fadhiyo acre ma aqaano, laakiin siduu uga faa'iidaystay. Dhinacaas gurigiisaa ka dhisan, waa gurigu isaga uu deganaa. Inta maqaayad weyn ayaa ka dhisan, dhinacaas kale meel ilmaha ku cayaaran ayaa ka dhisan, inta beer ayaa ka dhisan. Marka waxaa waaye aseendoo kale aan dhahna, aseendadii ayuu waxaasoo dhan u kala qaybiyey. Waa fikir fiican, yacni ganacsi aad aad u wanaagsan waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka beeraha haysto inay sidaasoo kale uga faa'iidaystaan. Beerta aysan noqonin beer keliya, laakiin meel qofka uu wax walba uu ka heli karo ay noqoto, oo yacni ganacsigii oo 10 ganacsi sii dhalaayo. Okay, haddaama hadda xaafadda aan aadayo, waxaa iska go'aansaday khudaar yar inaan ka gata halkan oo organic ah. Tusaale ahaan hadda spinachkan ama koostadan ayaan ka gatay. Intaan qiyaas ahaan waxaa waaye 100 shilin lacag Kenya ah. Waana organic sidaa idiin sheegay. Ciiddaasaa lagu abuuray, wax kaloo lagu daray malaha. Biyaha iyo ciiddaas Ilaahi subxaana watacaala uu mataqaana arlada dhigay ayaa lagu abuuray, uuna kusoo baxay spinachkan. Wax bacrimin ah laguma darin. Waana ujeedaa, caafimaad waa saa ogtihiin koostada. Marka maasha Allah, maasha Allah. Beertan sidoo kale, sidaan horey idinkugu sheegay, waxaa lagu xanaaneeyaa lo'da, weliba caanaheedana waa lagaa gadayaa. Marka waxaa waaye Suweybana maanta markay meesha tagtay wax walba waa soo qaadatay. Waa kana 5 litir qaadkan ayaan soo qaatay. Marka halka litir waxaa la iga gaday 80 shilin. Waa caano oo fresh ah, anigoo taagan baa la maalay saci. Insha Allah hadda waa noo soo dhammaatay, xaafadda loo sii socdaa insha Allahu tacaala. Xaafadda Nairobi ayaan usii soconnaa dabcan. Maasha Allah, waxaa waaye maanta waxaa lasoo qaatay hawo fiican, jawi fiican, maasha Allah. Waa iska fiican tahay in mararka qaar la iska soo baxo, sababtoo ah cabaar ayaad ku moodeysaa. Asxaabta, waxaan idinkula talin lahaa inaad sidan samaysaan meel walba waad joogtaan. Dabcan dhul weyn oo doog leh iyo wax walba waad qabtaan. Mararka qaar si maskaxdaada juust ay usoo noqoto, maaragta, oo uga raysatid khaylada magaalada, waxaan fiican inaad ka baxdo oo aad tagto meel mataqaanaa nasiinya leh. Maasha Allah. Waa mahadsan. Kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واعتمر فمن.